Hadhow bay oranayaan, maxaad la jeestaynays ood la qoslayso ood la faraxsanay? Maxaan la qosli waayey? Bahalkayga baa loo hiiliyey, bahalkayga baa loo hiiliyey. Kiinii baa laydin keenay, xanuunkii ceebtaa laydin tusay, gacmihiinaa laydin saaray, idinkoon ka siin waxba baad gacmihiinii kufsateen. Ma waxaan la qoslin baa? Maxaa dareenteen nimano? Nimankow, maxaa dareenteen? Mise hadda ila hor iman doontaan? Nin ceebi ma qabato, ma hadda ila hor iman doontaan? Alla ceebiya fadeexad weynaa, fool xumaaya, alla baayo baaye. Midda kale, wixii laydinku caayayey beriqdiya balaayadaanu sheegayna been maaha dee. Ilaahay baan ku dhartay, waa caddahay, sida dharaartay u caddahay. Sanaa wax soo ma idin wada arag gabdho? Gabdha soo wax ma idin wada arag? Haye haye, habraha waashay marka la nacobay ragga ku waashaan been. Waxaa soo baxay qajigii, qajigii waa wareegaya, qajigii ha wareego. Xanuunkuna jasem, ceebtuna sem, darooga inoogu bandhay. Ragow, aarsi haween oo adkaysta markiina. Jijiga meydkeeda ha sidato, nimankuna meydadkooda ha sitaan, riqyadooda inoo kala gura meydka. Bahashana aynu darooga ku baadhaysano. Ilaahay baa ceebas turee, intaa bahasha ha lagu soo afmeero, ha la joojiyo fadeexaddu, intaa ha ku ekaato. Gabadh dambe iyo rid dambe iyo sac dambe ha kufsanina, iyo wiil yaroo dambe ha kufsanina. Darooga inoogu baandheeya aynan ahayn miyaa? Qajiga caalamka o dhan baanu tusaynaa. Meesha anigu qaji baan arkayay, niman maan arkayni. Qaji yaroo gacan yar saa lagu leeyahaan arkaya anigu lala xiiqsan yahay. Maxaa qajiga idiin wada yeela yarara dhudhuuban? Isku wada mid baa tihiine. Agaa war kubadda halkaa iska dhiga baan idinku idhi. Ceebna allaha asturo gabdhaha. Wixii dambaad haysaan kayd inoogu haya, ha soo daynina. Kayd u haya, kayd kole ma aamusayaan, waxun bay samayn doonaan oo ka daba samaynayna. Salaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Wacana wanaagsan meel kastoo ka joogta dunida daafaheeda. Soo dhawow, Yasmintiino oo kuleh soo dhawow. Haddaad ku cusubtahay YouTube channelkayga, isla dharkii muuqaalkii hore ayaan idin sitaa, hala yaabina. Waxaan isirintaa isfurfuraysid waqtiba kama dhawe eh, iska wad hawshaada. Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrimo badan oo dhan badan taaban, dhanan dhinacyo badan taabanayo. Arrin dhinacyo badan leh ayaynu ka hadlaynaa saaka. Walaalayaalow, waxaa jira laba gabdhood oo walaala ah oo gabadhi caan tahay, Maamo Soomaali iyo walaasheed, oo baraha bulshada isku haysta. Labadaa gabdhood I don't know sida wax uga dhexeeyaan, laakiin gabadhani way hanjabaysaa saaka. War hoy, maa la kala gaara dadkan? Islaan ma jiraa? Bal horta la dhegeysta. Wallaahi bilaahi.
Meeshan Ilaahay horta na badbaadi, Ilaahowna badbaadi oo dhagar islaan ha i gelin. Dhiigaygana Ilaahu aan qof bilaadan u gelin, dhagar islaana Ilaahu aan i gelin. Laakiin xaaladdu ma fiicna Soomaaliyey, xaaladdu meeshaad ka raadiysiin ma taa.
Ilaahu Rabbiyow Raxmaan oo kala badbaadi.
Dhimashay taagan tahay, dhimashay saaka taagan tahay. Reer Taalin inay isduugaan oo isgooyaan oo isqalqalaan oo isgowracaan oo is-abiyisaan bay taagan tahay xaaladdu. Ma taagna xaaladdu waxaad ka raadinaysaan, ma taagna social work, ma taagna waraysi, ma taagna video la footigareeyo lasoo dhigo la dacayday, ma taagna. Xaaladdu waa dhinjaris saaka, waa dhinjaris, dhinjaris meesha ugu dambaysay taagan tahay. Dhulbaanta oo masjidka waa nini reebay, dowladdii Kanadana masjidkan waanu reebay. Cunigaan abuuta u ahay xitaa ma doonayo afartaas inay u yimaadaan iyo macal waxay dhaleen xitaa ma doonayo.
Hooyoy, maantuun baa la ba war gabdhaha walaalaha la kala badbaadiyo, gabdhahan walaalaha ah la kala badbaadiyo. I don't know waxa dhacaya. Maama Soomaalina bal sugan yara dul istaaga.
Isku Tagaynaa alaabtana waa daadinaynaa. Ninkani noloshaadi wuu ku baabi'iyey, ninkani kuma qabo walaal. Cabdikariim baa ku qaba, annagoo dhan naag la qabaa taha. Cabdikariim baa ku qaba, Jucubla kuma qabo. Wuu
Walaalayaalow, dadka u dhawow, dadkan kala gaadha.
Tarxaday ninkaagiibuu kaa soo rartay, ninkaagina meel buu ku silicsan yahay, carruurtaadina meel bay ku silicday. Walaal, qofku markuu noloshaadu, qofna markuu kugu soo kordho, qofka ku wanaagsan oo daacadda ku ah, noloshaadu way qurxanaataa oo way barakowdaa oo way bulaashaa. Qof ninkaan noloshaada, qofka xaasidkaaga una noloshaada oo dhan dhulku geliya. Ninkii shalay labada neef ariga aad ka gadanaysa oo ka
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Gabdhahan walaalaha ah ilaahu dhiigooda ha isgelin. Gabadhaas hadalkay ku hadlaysa kalena waan arkay. Walaalayaalow, anu kale aqoon uma lihi gaar ah, laakiin gabdhahan waxay isku haystaan ha lagala soo hala dhex galo. Gabadhan dhaaranaysa inay sixran tahay oo xanuunsanaysaa la sheegay, laakiin gabdhahan bal hala dhex galo. War wixii u dhawow dhex gala dee, miydan muslim jirin mise hadhow dadku markay isku dhamaadaan baynu ooyi naqaanaa. Waryaadhaheen, gabadhaas way hanjabaysaa halis.
Taa halkaa haddaan kaga soo gudbo, waxaynu kaloo soo qaadanaynaa nin Soomaaliyeed oo xaaskiisii ku dhex furay meeshan. Bal ila arkaysna.
Muslimo markaad ka hadayaa Kowsar Faarax Geedi Cumar Tugumbe Taakow Gaabow, saddexdaada qabtaa, saddexdaada amba beebeenooy amba rornooy, wax isqaawaayo waaba nacabo fiya, saddexdaada qabta. Muslim.
Saddexdeedii ayuu ku furay, wuxuuna yidhi wax isqaaqaawinaya waa nacay fiya. Qofka soo dhigay magaciisa waa JR, waa nin Soomaaliyeed. Wuxuu yidhi nin rageed waa kan, tii isqaabisa saddexdeeda hala siiyo, naagtii isqaawisa saddexdeeda hala siiyo, nin rageed waa kan buu yidhi. Okay, horta kan nin rageed mahay, waa dulaysti, caqiibana male, caqiibana ma laho oo isagaa markii horeba kasoo oohiyeyoo soo qaawiyey oo dhibay oo kadeeday oo ay ka ooyeysay. Nin rageedna lama yidhaahda kaase, waxaa la yidhahdaa dulayste, foqol dulayste, dayuus, foqol dayuus. Ma garateen? Nin iyo naagtiis oo hagaagsanna social media iskumana furan, kumana garnaqsadaan. Ee kan awalba waxaa dhaamay, wallaahi adigoo orgi soo guursadaa dhaamay. Kani nin ma aha, orgigaa dhaamay ama xabad ayaa dhaantay adoo soo guursada, because kani nin ma aha, waa dayuus. Foolxumana saasuu ku yaho, qurux saasuu ka yahay, caqlina saasuu ka yahay, maalna maba haysto, waa kasaa u dayacan macnaatu ee saa u labisan, labis foolxumaa. Kaasay ninka dhigata oy hoos seexata. Naa gabdhow, geedkiina maduu isu istaan mararka qaar oo u xishootaan. Naa yaadha, wuxugaa qaaliya, qaawanaan meesha ma taalo. Laakiin waxaan u jeedaa nin dulayste ah oo gabadh soo abayuusay oo soo balanbaliyey oo gabadhii kor iyo hoos sii cunaaya iyo tuu kale ugu sacbatumayso, isu sacbatumaan. Orda qoorihiina qaawan free maanta idinkaa laydin leeyahay ee qajigiina qaawan ee social media saa wareegaya, orda soo dabera, beerku idin wada xanuun baan idin oran doonaaye duliyiintiin oo dhan. Gabadh nin wanaagsan haysataa ma oydo, mana calaacasho, depression-na kuma dhaco, hooyo fiican bay noqotaa. Laakiin kanoo kale waa dayuus dhan walba ku fashilan, beriq alla kuma naxariisto, beerka u dhimo, bilaa akhlaaq ah oo aan lahayn dadnimo. Kan caqliba ma laho, dameerkaaba ka qurux badan. Halkaa aan ugu ekaysiiyo, igadaa isaga iyo warkiisa. Waxaan rabaa inaan soo qaato kuwa dumar oo halkan lugahoodii soo dhigaya oo hadda manta ku qabanayo. Waan yaabo, waxaan ma filter baa mise waa luga caadiya? Markaan fiirsadana waxaan ogaaday wax luga caadiya ay yihiin. Ah, ilaahow aanan YouTube-ku i qabsanin oo laygu soo qabsan dee. Waxan ilaahow aan laygu soo qabsanin aan arkay waa wax halisa. Wuxuu yahay hees ah. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Bal lagu haday balse yihiin day. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Dhiig bay leeyihiin, xididadiiba banaanka usoo wada baxay. Hooyooy, allah, hooyooy macaane. Inaa lilaahu wa inaa ilayhi raajicuun. Iskiinkii saraa yidhi waan tegay aniguye, maca salaama. Markaasay kade, maxaa sidan ka leedahay? Adaaba hoogoo ba'ay hoogte noor sida isu dhaan wax noolma tihida fara soo taagne. Tan kalena waa mid kale. Acuudu billaahi, arooskaygaa soo dhow, maxaan marsadaa? Oo maxaad marsan lahayd? Waabad googo'day. Alla ba'ayey, kuwan lugaha waa laga jari doonaa. Walaalayaalo, walaalayaal, gabdhaha jirkooda sidaa kimikada ugu gelaya miyaanay u nixin dushooda? Jirkooda mayna ka nixin? In lugaha laga jaraan ka baqayaa, iyaduna fartayba saa isoo leeleeda. In lugaha laga jaro ayaan ka baqayaa. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Markaan caqligu shaqayna waa iska sidaa oo inta dubkaagii lagugu diray aad skinkaaga caafimaadka qabtay tuurtid, tuurtid, tuurtid ood waxaa soo reebatid, aday kuu taallaa walaala. Ilaahay caafimaadka ku siiyaan kuleeyahay. Fartuun Balbalaarkayna soo qaadanayna oo saaxiibadeed Amiiro rifaysa.
Alla aabo Amiira, anay cod xun igu sheegaysay, iida iga cod xun, iida iga folxun. Alla Amiiro, naayaa cod maliide, magaalada ka fadhiiso. Naayaa Amiiro, magaalada ka fadhiiso, fadhaannimada ka baxa, nagu cariirinin. Naagta inay cod leedahay isku malaysa, hadda ka waran foolxumada ay meesha la soo istaagtay. Naayaa Amiiro, magaalada ka fadhiiso, ka fadhiiso.
Fartun Balbalaar dhib badana, Fartun Balbalaar kuxayda inkaar kama yara. Magaalada ka fadhiisa Amiiroy bay tiri, meesha cod kuma hayside, cod kuma hayside, anaad wax iga sheegaysa waad iga cod xuntahay. Magaalada ka fadhiiso bay tiri Amiiroy. Na Amiiroy iska fadhiisa ana ku oran lahaa. Maya, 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 habar iska hees, ha iga xanaaqini, iska hees habar yar, iska hees, because ka fadhiiso maxaan ku oranayaa horta? Anigu indha adkiya kaalaxsanaya sidii naa kaa cod macaan. Naa fariid baa tahay, hees, gabayaro qurux badan baa tahay. Xoogaa masayr baa hayaan umalaynaya Fartun Balbalaarka oo dumaashadeeda, dumaashayaashuna khayr suma hayaan, naxariis suma hayaan, halkaas kaaga yarashadaysaa baa umalaynaya. Reactionkii ugu cajiibsanaa baynu soo qaadanaynaa in abid arko.
Prank-i inta aan daawanayay muuqaalkii ugu yabka badnaa waay. Ninkan qoraal iyo akhriyaa lagu dhahay, halaha ugu dambeysa waxaa lagu qoray: ninka ku akhrinayo si noo fashilin u dhammeey.
Noo fashilin u dhamays waka I call you back buu ku yidhi.
Si unan kuu fashilin.
Ha, ruuxa markaa ayaa wadan si aanu kuu fashilin.
Si unan kuu fashilin, yani qofka ku aqrinaya.
Ku aqrinaya kuu fashilin anugu ayuu ku leeyahay, bes wax kale kugu
Qofka ii akrinaya waayo.
Intii kale kuma daro.
Mana garan, qof wala ku akhriyey.
Adaa ii akhriyay soo maha?
Kuma akhriyo soo maha?
Adi soo ima akrin.
Anu kuma akhriyin.
Anigu kuma akhriyin.
Anu inta hore ku akhriyey.
Anigu inta hore ku
Dambana.
Inta dambe kuma akhriyin.
Inta dambe waa diiday dhimashada ku jirta inuu
Wuxuu ku leeyahay
Qofkan af Soomaali inaadan akrin karin waan ognahay, haye.
20 qof baan soo dilay. Qofkan wuxuu yidhi Soomaaliga ma akhri aqaani, wuu u dhiibay. Waa prank-ka cajiiba. Deetana wuxuu ku yidhi 20 qof waxaa lagu soo qoray Soomaaliga inaadan akrin karin waan ku ognahay, dadka aad dishayna waa 20 qof. Deetana wuxuu yidhi inay ka badnaayeen baan moodayay. Deetana wuxuu wado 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 qoraalkii o dhan markuu soo dhamaystiray, waxaa lagu yidhi qofka kuu akrinayana dil baa lagu soo qoray xagga dambe si uunan kuu fashilin. Deetana odaygii waa gariiray markuu halkaa mariyay, qofka kuu akrinayana si yuunan kuu fashilin, si yuunan kuu fashilin buu ku meereysta, waa oran kari waaye dil. Deetana wuxuu yihi qofka kuu akriyanayana hee, waxay kusoo gooyeen si yuunan kuu fashilin bes intaas dee. Markaasuu ku yihi maaha, ku darinta kale sheeg, qofka i akriya soo adiga ma aha, qofka kuusoo akriya dil baa laleeyahay soo maaha? Markaasuu yihi maya, yaa ku akriyay dee? Markaasuu yihi adaa i akriyay. Dad iga hore, dad hore maku akrimay? Adaa i akriy, kuma akrin buu yidhi. Markaasuu yidhi adaa i akriyay. Markaasuu yidhi ma ku akrin, because anigu waxaan ku akriyay un qofka yuun ku fashilin keliya, waxa kale anigu kuma darin, qofkii waxa kale kugu dara. Ala dhafta macaana ugu gariira, wixii sirtalo koobka shaaha ma dhamaysan doontaa sida ninku waa qoladii raankiyada jidadka dhexdooda wax ka qosol badan male. Waa garhgar yiri baan ku uri, calaa iyo kulli xaal wuu garhgar yiri, wuu garhgar yiri. Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Ilaahu noo naxariiso. Maanta reactionku waa dhinacyo badan yahay.
Ka ciyaaraysaan ood soo qarxinaysaan mustaqbalkiisii oo dhan baad baabiinaysaan. Dumarow, waxaas wax wanaagsan maaha. Bal iminka inanka hadha toliyaa guursanaya, inantee guursanaysa wadinka mustaqbalka kaga ciyaareen.
Lama rababa in la guursado.
Haddaba waxaasoo dhan intaad naga daysaan ciyaarta bareeje dhaawacay oo kala qaada sheekadana fartaa.
Anigu kan yar waxaan moodaya kuwii lasoo qarxiyey. Waar adigu habreer miyaad ahayn kuwii lasoo qarxiyey? Ma tid miya?
Dhaawacay oo kala qaada sheekadana fartaa ku xidha, ma fahamtay soo ma?
Oo adigu miyaadan iyagii ahayn? War iyagii baa tee nagada naga xishooday yahow, way kusoo qarxiyeen soo maaha? Yaa badana naag keminko ka sheekaynaysa laysku caddeeyana waa soo qaadanayaaye. Isuga wiilkan waxaa moodaya qoladii carabka dhaadheerada lasoo dhigay. Adhono inuu qoladii ku jiro iyo inuu mid kale oo reaction bixinayay.
Qasqaska sida loo samaysto ka faa'iidaysi wacan. Qasqas maasha Allah.
Sunta jirka googoynaysa sida loo Sunta jirka laysa.
Ma fahantay? Cadaan Badan oo maasha Allahna kaa siinaa.
Siinka cunta.
Ka faa'iidaysi wacan qasqaskan sida loo diyaariyo, qaabka u diyaarinaysa dhammaan muuqaalkana ku daawan doontaa. Baliis waxaan kaa codsanaa muuqaalka inaa like isaar.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Naa dushiina u tura, naa kalarkaa quruxda badan baan leenahay. Naa anigu jaba iga soo gaadho adduunka anigu necbay waxan, waa necebahay anigu waxan. Hadal baan ka qoray maalin dhaweed Farxiyo Cabsiiye, waxay tiri madowga waa la neceb yahay, idoon baa la hayaabay tiri. Waa run, inagii u dhalanaa neceb bay tiri oo bleach garaynayna. Sidee laynoo jeclaanaya? Inagii baaba isnacnaye, inagii baaba jidhkeennii nacnoo saluugnaye. Bal Soomaalidu dad madow maaha, mida kale iyagu waa brown colorba. Brownkiibaad nacdeene oo aad saa u balanbalinaysaan, u gubaysaan, u baabi'inaysaane, yayna jeclaanaya? Ma wax la jeclaadaa madowga? Marka adduunya xaalkaaba Hooy gabdhow, skinkan wax ka qaalisan male. Ilaahay baan ku dhartay, baasliin baan marsadaa. Qurux baasliin waxaan hayn isma mariyo. Wejigayga ugu xun, wejigayga haarahu ka goy waayeen baa ugu xun, oy dawadu igu reebtay oo iyada sabab u ahayd. Jirkayga meel xidid lama leh. Berigii hore sa haddii lay taabto, waxaan ku uri waxaan noqon jira green, madow, casaan, dhiig. Iminkana haddii mindisaa la igu qalo, no bilaahi, sidaa mindi haddii la dhex dhigo oo la iga soo saaro, nabarka unbaa igu oolaya. No meel madoobaanaysa iyo meel xumaanaysa iyo meel waxaysmaysa iyo waxa jirkiina wada xididka ka dhigay ee eberka idinka dhigay, ma iska daysaana? Minjaheedu ka cunay, alla laa ilaha illa Allah, hilbo hilbo karay. Taa dadku mayna isu nixin. Anigu maanta ban tag bay qabtay gabadha lugaheeda saaka markaa arka waa ooyey. In labadaa lugood laga jaraan ka baqaya gabdhaha lugaha laga jaro ay curyaamaan aakhirka. Wayna ku socotaaba, xididadiiba banaanka yimid. Markay wada damage garoobaan dan baa keenaysa oo xanuunkii xumaa Ilaahay idinka haye uu fooda idin yahay. Walaalayaalow, geesiyaal baa tihiin. Hoogaye, wallahi bilahi, geesiyaal baa tihiin. Dadkiina waxaa idinkoo jidhkiina arkayo ku dhacayo wax sii marinayo oo kusii wada oo bac kusii wada, waa iga geesisantiin, waadna iga indha adagtiin. Fulayad baanahay. Biyaha iyo saabuunta iyo shaamboogaan isku maydho baan ka baqaa inaan xanuun ka qaado. Been ba idin sheegayay, kuwaasaan ka baqaa iyo saliidda iyo balaayadaasaan. Wallaahi bilaahi tallaahi, naagtii aan maanta adduunkan xanuunka lagu fahsiiyey aan isu turin. Wareera kursigayga yar macaana, cabaayadeedii khamaarkayguna isu egyihiin, aan iska faanfaane. Aniga waxba igama gelin nimanka lasoo qarxiyey, nimanka lasoo qarxiyey maanta. Nimankay baroortu taala, naagaha uma taale. Baroortu waa hareeraha maanta, iyagii baa wada fooraro oo madaxa yacnada is wada haya. Odaygan gabadha abayuusaya balan soo qaato. Wiilashii yarraayna islaamihii madowga ahaa ayaa haysta, islaamihii caddaanka ahaa baa wiilashii yarraay madowga ahaana ayaa ku irsaaqadsanaya. Gabdhihiina odayaal baasaa ugu wada dhararsaday oo baarka ku fidhay. Maxaad markaa islaamaha Soomaalida ugu diidaan? Islaamaha caddaanka waa goshiin, ma shaqaystayaal dalkooda intay goynba dal rag leeyahay uun rabaan inay saa u dhex fadhiyaan, ay hadhsadaan, hadhowna gaalka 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 yidhaahdaan. Iyo Catoosh soo qaatay ayaan rabaa inaan isagana inoo geeyo. Faniya wallaahi bilaa, Catoosh, Catoosh waa helay kane.
Waxaa iga tagta. Maxaa haddaa iga tagi lahayn meesha saan samayn lahayd? Cuntada dhan aa iga dhamaatay, wax aan taabanayo ma laha, maslaxa la'aanteed. Maslaxo haddaa iga tagi lahayd miyaasaan noqon?
Caloosha madhayla ka buuxda. Catoosh free, Catoosh free, habar yar.
Allah kaa soo.
Waan jaray kamarada, waan suuxay, qosol baan suuxay, qosol.
Hataa firiijki caano kuma jiraan.
Waa maran.
Adimaasaa yeelo.
Barafkii waxba kuma jiraan.
Maslax.
Ma maslaxaa guratay? Maslaxa guratay miyuu jeeda talow?
Durdur Media inaan iska dhaafaa goyne dirici masla markaa arko aa Muqdisho oo gale bakaariga maslaxa jeclaatay wax ku soo wax ku shubato markay cabi.
Diricii maslaxa markaa marka nafta iga dhacaysa. Alla beerka, alla beerka. Diricii maslaxa markaa arag nafta iga dhacaysa yiri, koob buu soo qaatay, koobka anaa maslaxa jecla waxa ku xafi jirta. War yaa miidhiya Durdur Media inkaarida ku dhacda, maskiinkasi jacaylkiisi ka fogeeyeen. Ar Ilaahay oo kuwaasa Catooshow, soori habarya, dhibaata ku haysata wallahi. Kana ay igu daran imise maruu talo caloosha gashaday, misagaa calool weyn, misagaa uma calool weyna Catooshe. Dee kollay saas unba wuxu raqayaa, wuba isagaaba kala kari dooneen.
Qabatay saa u qoslay wallahi, kal iyo laab kan waa u baahnaaba inaan soo qaato. Anaa kan ku qoslayba, kan yar anaa u baahnaa inaan soo qaato. Qosolkaa waa u baahnaa, intaasoo qosol ay igu jiri lahayd. Igu qaado Catoosh waaba reer meeshan waa laysku qoslayaa. Bariiskaa galay in reaction layska bixiyo, laysku ciyaaree. No colaad weyni ma jirto, iska cantogaalina. Baasliin baa saa iga dhalaalaysa. Naagaha dawada ismariyow, bilaahi dumarada iscadeeyow, waxa saa iga dhalaalaya waa baasliin, waa baasliin waxa saa iga dhalaalaya. Saaka markaa maydha wejiga wuu fiican tahay, dhag baan isku siiyey olya leafias baasliin iyo waxaa igu ogaadaan. Naagaha qayrka iyo anti aging bay marsadaan. Anti agingkaygu aniga waa baasliin iyo olya leaf. Iskaga kalsoona, dakhreeda ku kalsoona. Wejiga hadduu duuduubmo, da-diisu la duuduubmaya. Maxaa kaloo i wareerinaya? Walaa wax kale isma mariyo. Dad baa waxay moodaya inaan kareemo iyo wax ismariyo, aging waxba isma mariyo. Waa inaan raadsadaa, laakiin hadda kabacdi intaan cayayuumin, ilaan bahasha waynu necebnahay, soo maaha? Gabdho maxay la soo taliya, iisoo hoos iisoo dhiga kareen aging oo qurux badan aan marsado. U baahan inaan marsado. Dhowr iyo afartan baan jiraay, da iguma yaraa, alxamdulilah, in ka badan ilaahuna jirsiin. Waxaan idinku idhi la caaragtay la egama og tahay, waa la isgacantogaaleynayaa saaxiibayaal. Ha socoto hawsha, ha socoto, kimikadana iska ilaaliya. Waxaan kaloo idin leeyahay khamaarkayga ka warrama, baasheedana 10 jeer baan idin ka warrama, because halkaas isageegina waan ka helo. Kaliya laab wiilasha bay soo wada qaawiyeen. Naa wiilasha intaa ugu ekaysiiye ma jecli wallaahi in la qaawiyo ragga, dumarkana in la qaawiyo ma jecli, laakiin saaka cadhada beedin kula duldhaca, igu qaata, cadhada beedin kula duldhaca, sababtoo ah haddaynan cadhada aanan idinka dul gaadhsiinin oo aanan idinku ciil bixin oo wixii gabadh qaawanayd soo xasuusan, oonan qalbiga uga soo ooyin, oonan idinka idinku farxin, niyaddaaba nii degayn. Nicaw baan yara helno nimankii yara kala reeba, kala reeba qoomaalka iyo wejiga baa yimid. Farxiyo Kabayraa lasoo koobiyey alcabaaska iyo wejiga kala reebay tiri. I love you guys. La caragtay la gamoogta YouTube channelkaad igala socotid waa Yasmintina channel. Mar walba kor u qaado, like tahay la dhaafin.